Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Murtiye Maaweelo oo arrimaha fanka iyo xikmadda Soomaalida aan si guud ugu falanqeyno. Toddobaadba waxaan idiin sii casuunnaa qof aan isleenahay Soomaalida iyo dadka ku xiran barnaamijkanba way xiiseynayaan. Toddobaadkan waxaa marti noo ah oo runtii aanu fursad u helnay inaanu kulan xog waraysi iyo taariikhdeeda faneed baan ka wareysano Faadumo Cali Jaamac oo ku caan baxday magaca Nakruuma. Magaalada Muqdisho ayay muddo kadib kusoo laabatay oonu kula kulannay. Kusoo dhawaada. Faadumo Cali Jaamac Nakruuma, aad baan ugu faraxsanay inaan kula kulmo magaalada Muqdisho muddo kadib adigoon magaalada ka maqnaa iyo dalka Soomaaliya guud ahaan. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, magacaaga saddexna waa Faadumo Cali Jaamac, magaca Nakruuma bal ii sheeg.
Magaca Nakruuma la dhaho aniga waxaa lay dhahaa Faadumo Cali Jaamac. Dadka i yaqaano oo diibli ii yaqaanan waxay dhahaan Faadumo Cali Weecshe, laakiin Nakruumadu waa fanka iyo, laakiin anoo askariyad ahaa magacaasu ii baxay. Askariyad baan ahaa, askarti gabdhihii ugu horreeyey oo Cali Naasa Weyne la dhihi jiray baan ahaa. Marka nin Masri ah oo laga soo bedelay Gaana oo macallin noo ahaa ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan ahaa dadkan quick learnka, degdega wax u barta, u fahma sida fudud. Markaasuu wuxuu igu yidhi macallinkii, darsiga markuu galabta subaxdii ii dhigo, galabtii waan ka bixi jiray. Markaasuu yidhi, aniga Gaanaan ka imid, haddii sida aad iskoolkaaga aad jaamacadahaagii jaamacaddii aad wadan lahayd intaad markaad ka baxday secondariga, waxaad noqon lahayd sida Kwame Nkrumah, ayaad waxaad noqon lahayd diblomooyin badan baad lahaan lahayd Gaana. Haa, gabdhihii marka anagu Afrikaan ba iskuma anaa qabin, ma ogta, waa qoqosleen, naa madowgu kuu yiri bay igu yidhaahdeen, tacliin iyo aa barato kuma dhihin. Maalintii dambe ayuu soo noqday. Markaasuu markuu iridda ka soo galay buu yiri, "Fee Nkrumah, fee Nkrumah, waa aawe Nkrumah?" Oohin baan isla tuura, aa iri, see wuu ii dhihi karaa? Sidaasay igu dhegtay. Kabacdi waaba igu dhegtay. Markii hataa afanka galay, askariyad baan ahaa, magac kalaa la ii bixiyey oo Miig la dhaho. Miiggii baa socon waayey, Nakruumay ku lagu bartay ha laga dhig saasaa.
Ha, marka miigna maxay ka dhignayd?
Miig maadaama askaraha diyaaradda duushaa yaa miig la dhihi jiray. Marka maadaama gabadhii ugu horreysay oo askariyadoo fanka gashay aan ahay baa Miig la ii bixiyey. Marka miiggii waa socon weyday, marka Nakruumaa la ii yaqaanay. Marka banoonigaan dheeli jiray, sport baan ahaa. Askarta waxyaalo badan bay samaysaa, qof aada famous u ahaan ahaa oo fudfudud. Marka Nakruumadii baa ii hirgashay.
Waa gartay. Askarinimada iyo fanka keemaad ka horreysay?
Askartaan ku horreeyey. Anoo askariyada waxaan ahaa, askariyad baan ahaa, laakiin abuurkii la abuuray ee fanaaniinta xoogga dalka ayaa la yidhi waa in la abuuraa koox askar ah oo gabdhiyo wiilal bale. Annagoo toddoba gabdhoodaha nala keenay iyo wiilashii. Marka gabdhihii baa anigu aan kow ka noqday, sidii baa la iigu reebay oon fanka aan galay.
Marka gabdhaha maalaydan wada qoray mise tartan baa jira oo la kala reebay?
Waana la tartansiiyey, gabdha askar ayadoo la tartansiiyey. Marka anaa tartankii ku helay.
Marka wixii ugu horreed ku tartantay muxuu ahaa?
Waxaan ku tartamay agshinna waan ku tartamay, heesna waan ku tartamay. Hees ay qaadi jirtay Xaliimo Khaliif Magool oo la dhihi jiray "Muuniso Aqoon Laa Shaydaan Afuufa" yaan kooraskii ku galay. Waxaan ahaa dadka markay wax maqlaan qabta. Marka nimankii iyagoo dhan waxay ahaayeen dad abuur ah, marka aan fanka aada u aqoon. Marka markay laisfiiriyo gabdhihii aan xoogaa heesa badan aan ka qaadqaaday oo aan raadiyaa ka maqlay, sidaa la yidhi tan way qaban kartaa, saasaa lagu qaato.
Waa gartay. Taariikh ahaan goorma ahayd?
Wallaahi Cumar, waad mahadsan tahay hooyo, laakiin waxaa weeye fanaanka iyo xaaska safaaradahaba lama weydiiyo cibri.
Xog kalaa soo baxsay.
Xog baa soo baxay. Marka si aad cibrigaygu ogaatid, Ama dadweynuhu ogaado waa qofka journalistu markii noo yimaada buu leeyahay, goormaa dhalatay, goormaa fanka gashay, goormaa dhalataa ku xigta. Fanka waxaan galay 70, 64-tii baan galay. Waxaan ku galay markaas kuruud baan ahaa. Markaas kuruudkaan ka baxay. Kuruudka markaan ka baxay ayaa la ii qaatay fanka. Waxaan dhigay dagaalkii waxay ahayd 64-kii Soomaalida iyo Xabashida. Marka Etoobiya markaan dagaalay ahayd, waxaan galay riwaayaddii ugu horreysay oo aan galay waxaa la dhihi jiray Mamaanta iyo Fadhibaa. Waxaa iska lahaa
Ismaan Aadan Xuseen.
Cismaan Aadan iyo waxaa wada lahaa nin la yiraahdo Cali Gaab oo hadda isaguna mar dhow labaduba waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Cali Diriir.
Marka laba hees baan ku lahaa. Labada hees oon qaadana waxaa iska lahaa Cismaan Aadan, oo wuxuu ahaa Shicibyahow Wanaagsan iyo Xoogga Dalka, Xoogga Dalka Xamdigaale. Abuurihii baan ahaa. Kabacdi markii gabdhaha waa beri ama gabdhaha fanaaniinta, markii gabaru ka tagto riwaayadda ay waday, gabar kalaa meesha ka sii qaada. Aniga riwaayaddaas waxbaan ka dhigay, laakiin markaan dhigay isla markiiba wax yar ka bacdi waan ka baxay, oo Soomaalida waa taqaanaayo, aabbahay baa laigu dacweeyey olii, gabadhaas ma askar baad u qortay base inay heesto?
Fanaanad.
Askar bay ahayd buu yiri. Marka aduu anoo riwaayaddii ka soo dhigay Xamar iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Markaan Baydhabo ka nimid oo halkaan nimid ayaa aabbahay xoogaa ila hadlay. Aabbahayna saaxiibkay buu ahaa, waa jeclaa, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi, aabbow, inaad ku duqowdid baan ka baqayaa fankee gaar. Saasaa uga haray riwaayaddii. Markaasaa waxaa xafiday Habboon Cabdullaahi oo markii hore igula jirtay iyo Baxsan oo Hargeysa laga soo helay baa riwaayaddii la wareegay marka.
Waa gartay. Dad badani marka laga yimaado dadkii fanka hore ama dadka fanka aadka ugu dhunta dalool marka laga yimaado, heestan kuma yaqaanaan in adigu aad qaaday Shicib iyo Wanaagsan. Habboon iyo idaacadaha tusaale inta badan waxay baahiyaan Habboon iyo Baxsan.
Labada midna malahayn, orijinaalka anaa iska lahaa ee raadiyahana ka qaban. Weli fanaaniintii waa joogaan ama waa nool yihiin. Marka wuxuu ahaa: shicibyahu wanaagsani, walaalayaalow, wadnahayaga ku yaala, walaalayaalow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan, aan isweheshano walaalayaal, aan wada jiraanoy walaalayaal. Riwaayadduna waxay ku timid oy ahayd oo heeskuna ku yimid walaalaynta shicibka iyo askarta, maadaama aanu ahayn kooxdii askarta ayaa waxaa la walaalaynayey anoo labisanoo dharkii qabaan qaadi jiray askarta, shicibka iyo askarta. Marka saas ay heestaas ku timid.
Magaca kooxda ma Xoogga Dalku ahaa mise Horseed? Markii dambe Horseed baan
May, markii hore Xoogga Dalka la dhihi jiray, kooxda Xoogga Dalka. Kabacdi bay Horseed waa dhow.
Horseed waa xilligii dowladda kacaanka intii ka dambeysay baa la bixiyey.
Haa.
Waa gartay. Heese waxaa jira aad qaaday xilliyada hore oo Guluf Daayo Guclo Orod oo heesaad Suudaan ka qaaday oo kale jirtay ama Gam i Waayena waa Gam i Maayana waa waa ku jirta.
Gam Iwaaye baa la yidhaahdaa. Gam Iwaaye, haa, waxaa iska lahaa nin dhintay oo waa beri ahaa oo heesaha jaaskaaba ninkii abuuray ahaa ayaa iska lahaa, oo la dhihi jiray, magaciisa waa soo xasuusan doonaa, ilaa dadku markuu duqoobo maskaxdaa tirtiranta.
Xog badan lafteed markaad maaragtay oo maskaxdaada gasho waxbaa kala dhumaya.
Ninkaas wuxuu lahaa heestaas iyo heestii Guuleed Hurdow iyo waxaasuu lahaa.
Nageeye iyo wada qaadaya Cabdiqaadir Xirsi Nageeye, Cabdiqaadir Xasan Nageeye.
Nageeya waaye. Heesaan Nageeya iska lahaa.
Ha.
Cumar afku kaama go'o.
Aad iyo
Nageeya iska lahaa Gam i Waaye, isagaa lahaa. Hees wuxuu ahaa qoobka ciyaara oo jaasa. Heesaska jaaskaana ninkii abuuray Nageeyu ahaa.
Sidaa wuxuu bilaabay heeskaa gama waay aan leeyahay.
Wangaran waayay geedka kunooshe, wangaran waayay geedka kunooshe, gabayow daraada hadal wayga iga sii gantaala.
Wuxuu sameeyey hees kaloo aan qaadi jiray oo la dhihi jiray waan gilgishaa dhaan dhaan la dhihi jiray. Wuxuu sameeyey hees kaloo oo la dhihi jiray laba daran daararara isku daran daar buu qaaday. Yacni Nagey waxaa ninkii heesaha casrigaa bilaabay.
Muddo koobanna haddana fanku waa ku jiray, soo mahay?
Asagan muddo kooban buu ku jiray.
Muddo kooban ku jiray, ha.
Muddo kooban buu ku jiray.
Inkastoo hees kale oo sidii laba walaalaana waa qaadi jiray, inkastoo dadka qaar yidhahdaan Cabdi Xandulle Shanla ninkii la odhan jiray baa lahaa, dadka qaar yidhahdaan, laakiin isagaa ku caanbaxay.
Haa haa haa, isagaa qaadi jiray.
Ha, waa garta.
Haa,
Marka heestaas haddii aan ku noqotay heesta Shicib Yahow, laxanka yaa saaray?
laxanka waxaa saaray, Allahu naxariistee, nin la dhihi jiray Cabdulqaadir Muuse oo kooxdii xoogga aas-aasayaashii asaguna ahaa. Mirahana waxaa iska lahaa Cismaan Aadan Askari. Haa, oo nin asaguna fanka jecel oo aniga Cismaan Aadan wuxuu ka mid ahaa nimankii igu soo barbaariyey fanka. Marka Cismaan Aadan, Ilaahay hau naxariisto, waan jeclaa. Asaga iyo Cali Gaab baa fanka igu soo barbaariyey. Marka waxaa laga baqi jiray inaan anigu neersna waan ahaa markii la ii keenay xoogga, markii la ii keenay fanka, neersna waan ahaa, isbitaalkan ka shaqayn jiray. Marka waxaa laigu encouragement, waxaa laigu siin jiray dhiirigelin, waxaa laigu siin jiray in fanka si aanan uga bixin baa la qaadqaadi jiray. Marka hilibkaan jeclaayo, Cismaan Aadan xaaskiisa, Allah u naxariista, baa maalin kasta duhurkii waxay ii kari jirtay garab si aanan uga tegin fanka. Alla kuu naxariis, alla kuu naxariis. Marka waxay ahayd runtii taariikh fiican bay ahayd.
Xagga heesahana ku jirnaa weli aad heesahaad qaado, lanno cidda keliya fanku inta badan waa lagu murmaayo, dadku xogaha loo wareejiyo, laakiin qofkii heesta qaaday markaad la joogto ama lahaa xog sugan baa laga reebi karaa qofka oo dadka Soomaalida kale loo gudbin karaa.
Haa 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 haa, waa sax wey.
Heestan aad ku caanbaxday iyada lafteedu waa heesaha qoobka ciyaarka u dhow, dhulka meesha doogale, heestan dhulka meesha doog.
Ka meesha heestaas waxaan ka qaaday festivaalkii Nigeria 77. Waxaa iska lahaa Sangub baa iska lahaa, maca codka asagaa lahaa. Waxay ahayd hees aniga runtii taariikhahayga ka mida. Waxaan tartanka kula galay islaan la dhihi jiray Maria Makeba.
Haye.
Hadee anigu isma faanin kara, laakiin waxaad ka daalacan kartaan YouTube-ka. Ilaa dagaal baan ku jirnay. Waxaan xasuustaa nin indhala ah oo la dhihi jiray Steve Wonder oon isku maranay Nigeria, Lagos, aniga iyo asaga iyo Hibe iyo isku hotel baan deganay. Oo markii aan ka soo degay masraxa, dee fanaaniintu waa isku hiilisaa intii istaqaanba. Markii horaan waxaan ku iri waa dagaal baan gelayaa Steve. Marka Steve dhegtiisi waxbaa maqashaa, laakiin wax ma arko, gacantana dadka wuu ka yaqaan markuu taabto. Markaan ka soo tegay masraxii buu wuxuu yiri, "You was great."
Aad u fiicneed.
Aad baa u ficnay buu yiri.
Haye.
Markaasaa qalbigii ii degay.
Marka isagu ma garsoorayaashu ka mid ahaa?
Maya, anagu nala socday maadaamaan isku hoteel ahayn, isku meel aan ka wada heesaynay, intii istaqaanba meel bay gacanta isa siin jirtay.
Ha, garashaada ka dhexaysa.
Marka wuxuu ahaa taageeraha igu ahaa.
Gabadha Maariyana maxay ahayd?
Maria Makeba waxay ahayd naag weyn oo reer West Africa ah oo aada looga dambeeya ahayd bay ahayd.
Soomaalidu tartankaas xagee ka gashay kooxdii waa beri?
Annaga weligeen iyo allaheenba waa beri, runtaa kuu sheegaya, weligeen meel aan tagnay number one ama number two baan geli jirnay. Waxaan qaadanay bilad annaga dalka ma lahayn, dalka waxaa iska lahaa Nigeria lahayd. Waxaa lagu sameynayay black jirka madow festival.
Black Skin Festival baa la dhihi jiray. Waxaan gallay number one. Waxaan ahay 90 qof. Waxaan wadanay laba diyaaradood, diyaaraddii Deeqa iyo waxaana waday diyaaraddii xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii aan number one noqonay baa la yidhi waa in lagu soo wareejiya Africa. Africa ha lagu soo wareejiya marka la yidhi baa waxaa sida gobolka Somaal Nor Hargeysa oo kale iyo Xamar oo kale kala ahayn. Lagos Xamar baan joognay, magaalo Hargeysa oo kale oo la yidhaha Plateau State, nin maayer oo jooga oo Xamar yimid oo naga arkay TV-ga inaan joogno number one aan gallay ayaa wuxuu soo qoray war uu leeyahay aniga ugu hor casumaya fanaaniinta Soomaalida. Markuu yidhi fanaaniinta Soomaalida casumaya, dowladda iyagaa is yaqaana, iyagaa naga afdheeraa, Afrikana inaan ku wareegnay ahayd, aakhirkan aan aadno Maraykanka. Markaasaan waxaa la yidhi ma diyaaradaad raacaysaan? Cumar Cartaa noo ahaa madax markaana watay, wasiirkii Cumar Carte. Ma diyaarad baad raacaysaan mase basaska? Marka fanaaniintu waa iska masaakiin. Waxaan nidhi dalka inaan baranaan rabnaa, basaskaan raacaynaa. Annagoo Plateau State u jirnaa habeen, annagoo sii soconnaa, habeenkii labaad waxaan qaadanay saddex, laba bas baana qaaday, waa saddex bas ayaa magaalo tuula oo u yar u dhow baan hal bas nooga gadoomay.
Maxamuud Ciisiyi ku dhintay.
Haa, ninkii baska waday baskii buu geed saaray, baskii baa gadoomay. Waxaa ku dhimatay Maxamed Ciise oo na watay oo maareeyay tiyaatarka, waa ku dhintay.
Generaalki.
Generaalkii. Waxaa dhintay ninkii labada diyaaradood noo waday, midda yar oo ahaa injineerka. Waxaa ku dhintay nin la dhihi jiray Abgaal Saciid. Waxaa ku dhintay wiilkii Cabdulaahi Qarshe. Adigu toddoba kalena waa ku dhaawacan.
Waxay ahaydna markii bandhigu dhammaaday.
Bandhigii waa dhammaaday, laakiin nin baa na casumayo.
Dalxiiskiiba ha.
Dalxiiskii baan u soconnayo, waxaan u soconnaa magaalo la yidhaahdo Plateau State oo state kale ah ayaan u soconnay. Markaan gadoonnay adigu meydkii baan xabaalanay. Meydkii markaan xabaalanay, hadda dagaal baan soo aadnay, ma aanu noqone xafladdii habeenkii, maadaama dadkii tikidhadii goosteen, habeenkii saddexaad baan meesha ka dhignay. Dalkeennaa soo hadlay oo waxaa la yidhi maadaama Plateau State ay tahay stateka muslimka, Hawse qolo la yidhaha degan waa muslim, baa la yidhi ha lagu xabaalo ee dadkii dhintay. Dadkii dhintay meeshaasaa lagu xabaalay. Dhaawacii baa lasoo qaaday oo la keenay Lagos, markii dambena Itaaliya la geeyey. Annaga marka wareegayagii, maadaama ninkii madaxdaana dhintay, maxay ahayd, fanaaniintiina afar naga dhimatay, ayaa la yidhi dad waxaanu nahay ma wareegi karno oo yacni nama siinayso koshansada, nama siinayso, tacsi baana gashay.
Xoogaa daha ma wareegi kartaa.
Sidaa daraaddeed ayaan Nigeria waa Lagosna lagu soo celiyey. Alaabtayadii baan guranay. Diyaaradda yareed ninkii waa ka dhintay, dad kalea loo soo raadinayaa. Diyaarad weyn baa waxaana siiyey
Dowladdu.
qoladii Nigeria. Sidii baan kusoo cidgadnay. Qoladii kaleoo sakaraadka haydna waxaa la geeyey Itaaliya, annagana waxaa nala keenay Xamar. Waxaan in waa maalintii Soomaali oo dhan waxaan aada uga xumayn. Allahu naxariistay Cabdulaahi Qarshi ayaa noolaa, halkaa wiil buuna lahaa oo dhintay. Marka annagoo dhan waxaan ahayn dad murugaysan baan ahayn. Marka markuu nagaga yimid aeroboorka, Allahu naxariiste, oo dowladdaa nooga hor timid, shicibkiia oo open laga dhigay meeshii o dhan, qof kastaa galayay. Marka Cabdulaahi Qarshi markuu naga yimid, naga hor yimid, Allahu naxariiste, ayaan calool xumaanay halkii wiil u lahaa. Marka intuu ooyi lahaaba wuxuuna yidhi Ilaahay samir ha idinka siiyo, wax la ilaawi kara ma ahayn. Annagii anigii adinku waa wada dhalee, Ilaahay Cartan baa la dhihi jiray wiilka, Cartan Ilaahay samir ha idinka siiyo nagu yiri.
Marka laga yimaado bandhigaas, meeqa bandhigoo kale oo caalamiyaad ka qayb gashay oo waddannada kale aad u tagtay?
Waxaan ka wax la sheegi kara maa, adduunka oo dhan baan. Russiaan tagnay, Jarmal baan tagnay, Waxaan tagnay Yurub, Itaaliya, Afrika oo dhan baan marnay. Adduunka meel noo dhiman waxay ahayd dowladdaas markaa kacaanku waxay aada u daryeeli jirtay fanaaniinta. Fanaaniintuna waxa xoog iyo xisaab aan haynaba ayagaan ku beeli jirnay.
Hay.
Marka ayagaba wayna daryeeleen, annaguna ayagaan daryeeli jirnay. Runtii afkoodaan ku hadli jirnay. Marka waxay ila tahay qolo kastoo fanka ee u hiilisana way u hiilin doonaan.
Dowladdu haddii fanka ay tusaale ahaan hadda dowladdu jirto kale, haddii fanka iyo ama ta iman doontaba fanka iyo dadka hal abuurka iyo dadka fanaaniinta haddii xoogga la saaro oo awood la saaro, miro dhal noocee baa ka imaan kara kulata?
Miro fiican baa ka imaani karta. Waxaa ka imaan karta dib u heshiisiintan la wado. Markii fanka la qiimeeyo, ayagaa la dhegeysta, ayagaa dadka gelin kara, ayagaa wax walba samayn kara, ayagaa qofka qalbigiisa wixii ku jira ka soo bixin kara. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed waxaan ku baraarujin lahaa inay tixgeliyaan fanka iyo suugaanleyda si ay ayagu wax u helaan. Maxaa jira, ayaga la'aantood warkoodu socon mayo.
Ma garta. Dadka fanka aadka wax uga yaqaana, gaar ahaan la socday bilowgii ilaa tusaale ahaan lixdamaadkii ilaa markii uu fanka kor u kacay Waaberi iyo kooxihii ay aasaasmeen, waxay yidhahdaan fankii Nakruuma hoos buu u dhacay marka laga hadlayo xawaarihii uu ku socday 60kii, 64kii tusaale ahaan ilaa 70kii intii u dhexaysay, oo riwaayadaha ka qayb qaadatana ma badnayn, heesaha soo saartana ma badnayn. Maxaad ku mashquushay?
Wallaahi waa runta, waa runta, waa jirtaa. Maxaa jira, gaab baa igu dhacay runtii. Gaabkaasuna wuxuu ahaa waan guursaday. Markaan guursaday wax kasta waxaan ka jeclaa fankayga. Marka hooyo fanka jecel baan ahaa, laakiin ilmaad dhashay, ilmihii baa ku wareerinaya. Odagii iqabay, Allahu naxariista, asaguna fanka ma jeclayn. Wuxuu jeclaa inuu aan ka baxo ama anigana fanka jaceylkaan u galay lacaguma gelin, ilaa haddeeraan jeclahay. Sidaa darteed xoogaa hoos u dhac ayaa ku yimid fankaygii. Riwaayadihii aan qaadi jiray ma qaadin. Waxaan iska ilaalin jiray si aan lai ceyrin Oktoobarta iyo Julayda
Ayaa tegi jirtay.
yaa tegi jiray. Laakiin loseso markii burburkii dalka ayaan dib u soo nooleeyey. Odagii markaan kala tagnay baan meeshaydii ka soo bilaa, ilmihiina ii koreen.
Waa gartay. Cumar Xasan Rooraaye oo kooxdii xoogga dalkana ay isku ahaan jirteen, hees baa jirtay aad wada qaadaan naftan kula hadlayse oo idhaahdo
Rooraaye aniga iyo wuxuu ahaa atoorihii xooggu ahaa, ana atariijadii xooggaan ahayd. Marka riwaayad kasta oo la dhigo asagaa atoore ka ahaa, ana atariijan ka ahaan jiray. Marka saasaa heesahayagu iskugu badeen. Dhowr riwaayadoodna, ilaa 8 riwaayadood, asaga iyo Faarax Guuleed, isaguna atoore kalu ahaa oo dhintay, laakiin Cumar waa nool yahay.
Hargeysa jooga hadda.
Waxaan leeyahay Cumar amisti weli waa ikanaa Cumarow. Aad baan u jeclaa inaan arko Cumar.
Hargeysa jooga hadda, haa.
Haa, heese badan baan isla qaadnay Cumar. Inkastoo heeskaasuu ahaa hees la jecelyahay naftaan kula hadlaysa, laakiin aniga Cumar ilaa 50 ilaa 100 hees waa isla qaadnay. 9 riwaayadood oon midiiba aan kulahayn 12 baan isla qaadnay. Marka wuxuu ahaa
Laakiin heese wadani u badan miya?
wadani iyo jacaylba.
Sax.
Hees aan isla qaadno ahaa dumar waxaa asagu u leeyahay dumar waxaa u fiicnay tii duudi nebiga eh. Anaan leeyahay waa idin daryeelo, idin daadahayno, dusha idinku qaadne. Heese badan baan wada qaadnay.
Faarax Guuleed isagaa fankiisa xagee ku dambeeyey markii kooxda kadib?
Faarax Allahu naxariisto. Niyow haddaan ku iraahdo 20 baan jiraa hadda, waa dadku waa iga rumaysanayaan. Maxaa jira, wax i yaqaanba male. Dadkii i yaqaan waa dhammaaday. Dadkii i yaqaanay oon isla soo marnay riwaayadaha iyo sheekooyinka iyo taariikhda runtii waa socdeen. Ilaahay ha u naxariisteen. Faarax Guuleed riwaayado badan baan isla dhignay. Riwaayada la dhihi jira Biif Baaf iyo Riwaayad Kalahaab la dhihi jiray iyo riwaayada badan baa isla dhignay, laakiin wuu dhintay. Inkastoo aan iyo Cumar isku badnayn, ninka ii labeeya wuxuu ahaa Faarax Guuleed.
Kooxdii Waa Beri ma usoo gudbay isagu mise?
Waa soo gudbay, waa soo gudbay kulli iyagoo waa beryahay dhin.
Waa gartay. Marka Waa Beri oo ka dhalatay kooxdii xoogga dalka iyo labadii idaacadood ee
Labadii idaacadood, Raadiyo Hargeysa iyo Raadi Muqdisho, markii laysku daray.
Dad la reebay ma jirtaayoo kusoo bixi waayey inay Waa Beri?
Maya, maya, dee waxay ahayn xulkii mar celebrity bay ahayn markii dambena.
Dad loo dhawaan kara maya?
Qofku looma dhowaan karin. Qofku Waa Beri markuu yimaado, markuu kooxaha kale ka soo heeso, ayuu dagaal wuxuu u geli jiray iyo course si uu Waa Beri ku noqdo. Waa Beri waxay ahayd kooxda hooyada fanka ayaa loo bixiyey, hooyada fankay ahayd. Marka dee, sidaad og tahayna, fanku jaranjaruu leeyahay, waa sida askartoo kale. Askartu siday corneyl iyo generaal iyo gaashaanlo u leedahay iyo maxay ahayd digle iyo isbatoore ayaa fankuna u leeyahay. Laakiin markaa qofku yimaado Waa Beri ayuu fanaan international ah uu noqbuu ahaa.
Kooxdiinni marka, kooxdii xoogga dalka ayaan weli rabaa inaan ka hadlo. Dadkii ugu caansanaayad is leedahay adiga qiimeyntaada markay noqoto, tusaale ahaan dad badan baa ku jiray oo Cismaan Askari, Saalax Qaasim.
Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul. Cismaan Askari, Maxamed Cali Kaariye, Meecaad Miigane, Dhagjar, Yuusuf Aadan, raggii maanaa tirin kara, raggii rag ahaa runtii baa ku jiray kooxda.
Gabdhana Saafi Ducaale iyo
Saafi Ducaalaa ku jirtay, Khadiijo Foodey baa ka mid ahayd iyo labadooda askar ahaa iyo aniga.
Maxamuud Tukaale laftiisa uu ku jiray, soo Maxamuud Tukaale?
Maxamuud Tukaale mualifkayagii Hablayow buu ahay. Anigu asayaashii Hablayow soo ma ahay?
Waan Ogahay halkii Qamar ay ku jirtay inaad kala hor ku jirtay.
Anaa markii hore waxaan ahayn riwaayadda waxaa maalgelinteedana iska lahaa, riwaayadaha kale dowladdaa maalgelin jirtay.
Waa Hablayahow.
Haa, riwaayadaha kale dowladda, laakiin Hablayahow hadmaad guursan doontaan aniga iyo Hibo iyo Maryam Mursal ayaa maalgeliyayaasha ahaa. Maxaa jira, ninkuna markii ugu horreysay oo uu riwaayad dhigu ahaa, annagana qola aan islahayn adinkaa ka yaryar, laakiin dadku waa is wada leekaa baan tartan kula jira. Oo riwaayaddu waxay ahayd ii dhehdeeda waxay ahayd: wixii cusub caalamkaa jecel oo hablaha cusub caashaqaa jecel. Waxaa yidhi, Allahu naxariistee, nin la dhihi jiray Allahu naxariistee Cawke. Haa, waxaan inkastoo saaxiibo leeyahay, haddana saanqaadka fanka marka tartan yar baa jiray. Riwaayado waxaa jira badanoo markaa la dhigay oo ay Maandeeq iyo Baxsan iyo Hibo, naagta la yiraahdo, Allah u naxariiste, Magool iyo ay markaa dhigeen. Annagana waa fadhinay. Markaasaan dhahnay waay annagaa markaa isku fil baa la wada ahaa, laakiin waxaan iska dhigaynay inaan anagu ka hadanahay. Marka riwaayadda saasay ku markaasaan dhahnay riwaayaddaana sii. Riwaayaddana waxaa ahaa ninka dabaysha u samaynayan wuxuu ahaa Jiir. Jiir buu ahaa.
Cabdikariin Jiir.
Cabdikariin Jiir buu ahaa. Mirahana waxaa iska lahaa Tukaale.
Tukaale.
Maalgelintana saddexda iyadaa samaynay.
Marka wax bixisan qarashka ku baxayay miya?
Qarashka ku baxay, ilaa wax walba qarash bay.
Kharash wax kasoo baxay waa.
Marka riwaayad la samaynayna qarashka bangigaa loo furi jiray, intay rabaan bay ka qaadan jireen. Riwaayaddii haddee bil ayay ka socotay tiyaatarka, one month, 30 beri.
Waa gartay. Imisadii bay taariikh ahaan riwaayaddaas?
76dii wax saasay ahayd. Adigo 75tii bay bilaabatay. Marka riwaayaddii Hargeysa, Hargeysa anigu ma aadin, waxaan kala socday 76, 77dii, after 78dii. Marka waxaan ka soo dhignay 30 beri tiyaatarkii ka socotay. Baydhabaan tagnay, Kismaayaan tagnay, Markii Hargeysa la aadi lahaa waa markii anigu marka aan guursaday oo aan ka haray riwaayadii aan ka haray markaasay ahayd.
Marka adigu doorka majaajiladaad ku lahayd halkan Qamar baad ku jirtaan maqlay.
Anigu haa, aniga waxaa lala jiri jiray nin la yidhaahdo Fanax. Anigiyo Fanax, Maryan iyo Beerdi Laxshe, Hibe iyo Cabdinaasir wiil dhihi jiray. Saddex iyo saddex baan ahay, lixdaasay ahayd meenka. Marka anigu waxaan la jiri jiray Fanax. Aniga actually sidaad ii aragtayna ma aqaan, qof walba waxbuu ku faanaa, anigu actornimadan ku faani jiray. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin aada actor u ah. Markuu dhintay riwaayadii saasaan uga haray, maba guurkaygii ma ahayn. Waxaan uga haray ninkii aan isla jaan qaadnay oo aan is afnaqaanay.
Ninkaas la jaan qaadayseen ayaa ka baxay meesha.
Markuu yidhaahdo tiyaatarka anoo ku jirno, kuraastaas iyo waxaas dad fadhiya anaa iskale, markuu yidhaahdo baa ka heli jiray. Markuu dhintay aniga marka waxaa riwaayaddaas waa iga dhimatay. Reer Xamarkaan dhigi jiray, riwaayadaha reer Xamarka ah. Waxaan la dhigi jiray wiil la dhihi jiray oo hadda ku nool, wuxuu ku nool yahay America, wuxuu ku nool yahay magaalada Minneapolis. Riwaayado badanaa isla dhignay. Aniga qofka ila dhigaya hadduu riwaayadaha ka tago, anna waa ka tegi.
Haye. Waa gartay. Burburkii Soomaaliya seed uga dhooftay?
Soomaaliya haa, waxaan ka tegay 91-kii January. Waxay qaaday qolo la yidhaha Red Cross, Bisha Cas iyo safiirka Talyaaniga oo aeroboorka dadkiisa ka raranaya yaan ugu tegay.
Bisha Cas.
Markaa iyo oday la dhihi jiray Ismaacaal Geer, Allah u naxariistay, iyagoo dadkoodii raranaya baan safiirkana waa isnaqaanay. Baa iri, aniga fanaanad baan ahay, weligeyna xabad ma maqal iyo waxay ku dhacday, hallay qaado. Markaasuu yidhi, yaad wadataa? Laba nin baan watay markaas, walaalkay iyo ninaan markaa isguursanay.
Sax.
Markaasuu yidhi, labada mid baan kuu qaadaya. Labadaba ma qaadi karo. Kii qabay walaalkay baa meesha uga tegey. Taariikhaha adduunkay ka bataa. Walaalkay baa ka tegey, adiga ninkii waa gacanta ku dhigay.
Sax.
Wuuna saaray diyaaraddii. Waxaan tagnay Mombasa, 15 baraan joognay. Habeenkiina waxay cuni jiray kaneeco, maalintiina qorax. Ninkii baan maalintii dambe airboorka intaa aaday Mombasaan u tegey isagoo dad raranaya. Waxaa yidhi, inaad dalkayga igeysid aan ku dhintee, kaneeca i taqaan ha igu cunto halkaas, iyo inaan kaneeca dambe halkaan igu cunin ood iga qaadid oo dalka Itaaliya igeysid wax ka dhexaynaya male.
Iyo meesha laga qaato.
Aniga marka viisa Maraykan haystay, laakiin viisa Talyaani ma haysan. Sidiibu wuxuu igu yidhi, qof aan kuu qaadayo male, keligaa ma fuulaysaa diyaaradda, hataa dharkaagii ma doonan kartid buu igu yiri. Ilaan meesha waxaan u tagay saxaad iyo wax dayaarad u baxaysa. Saayiri dharna doonan mayo, waxna doonan mayo, aniga keliga i qaad. Sidii baan ku fuulay diyaaradda qaahe aan waxaan ku imid Italy.
Waxaan doonayaa riwaayad qaab filima ahayd oo Qabya 1 iyo Qabya 2 baad qayb yaad qayb ka ahayd, weliba aad tirshad ka ahayd.
Haa,
Nolosha Soomaalida iyo riwaayaddaasi maxay ku dartay, maxay ka beddeshay?
waxay ka beddeshay annagu horta weligayaba riwaayadahaan dhigaynaa waa wacyigelin. Yacni waxa dhibaatada keenaya inaan dadka dhahno iska jira. Riwaayadda Qabya 1 waxay ahayd naag inta ku ilbaxday meesha
Odaygeedii
odageedii eryeysa, si aan odayaasha loo eryin oo aan ilmaha iyo caddaan usan u guursan oo dadku ay culturekooda u haystaan, ayaa waxaan tusaynay dhibaatada ay leedahay marka aad culturekaaga, dhaqankaaga markaa ka tagtid. Marka wacyigelin bay ahayd riwaayaddaas, waana lagu qaatay baan ku leeyahay.
Waxaa jirta dadka qaar yidhaahda Abwaan Sangub oo sameeyey Dhibaatay ku keentay oo dalkii Kanadiyaankii iyo inay dabagalaan oo yidhahdaan dadka bay ku kicinayaan iyo arrimo noocaas, maadaama aad qayb xoogaal aad ka taho qaybna aad ka tahay
Maya wallaahi, horta Canada mase America, Canada waa magaalo dal aan la kala lahayn. Waa dal qofkii kaaga soo horreeyey uusan kuugu cagajuglaynayn anaa iskale. Waxa waaye waa kulli dadka jooga waa immigrant. Immigrantiga adaa iga soo horreysay, anna waan ku ilbaxaa, adna waan ku ilbaxaa. Marka dhaqankaaga iyo culturekaaga adaa iskale. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadkii aad dhaqankii Canada aad wax ka bartid oo wax ka baratid, kaagana waad samaysan kartaa. Wax lagu carqaladeeya male in lagu siiyo bilad bayba ahayd Sangub. Maxaa jira dadkeennii Soomaalida si aanan afka u ilaawin oo ruwaayada inaan leenahay anaan u ilaawin oonan dhaqanka iyaga u ilaabin ayay ka turjumaysay riwaayadaha aan dhignaa. Aniga veramente waxaan dadaal waxaan galay si ilmuhu ogaadaan inaan dal leenahay, inaan fanaaniin leenahay, inaan qoraa leenahay, inaan raadiyayaal iyo TV yaal leenahay. Marka waxaa loogu soo keeyey waxaa tahay refugee, waxaa ka timaadee meel Africa aan waxba lahayn. Annagana waxaan tusayna inaan wax nahay.
Marka idamay sinaba idamay saameynin?
Maya, nama saameyn, waana lagu bogaadin jiray, waana lagu bartay ilaa aniga la iga qoray raadiyaha ugu weyn ee Canada, CBC radio aan ka shaqayn jiray.
Hees baa jirta aad caan ku tahay oo dib baa loo noqonaya, waa la noqonayaa, oo ka hadlaysa wadaniyadda iyo in Soomaaliya rajo fiican ka dhalan doonto.
Haa,
Adiga hadda soo noqday ku dhowaad 28 sano oo burburkii kadib dalka ku soo noqday dalkii.
yaa maqnaa.
Marka heestaadii iyo aad qaaday Sangubna ereyada lahaa iyo maantood Xamar joogto oo dib u soo noqotay, ka waran?
Wallaahi waxaan dhihi karaa saadaashii awal saadaal bay ahayd, laakiin hadda waa rumowday, waa rumowday. Maxaa jira, waa soo noqday. Dalkaagana waxaa la dhahaa dalkaaga wax ka macaan male, dabayshaada wax ka macaan male, afkaaga aan lagaaga turjumayn. Marka waxaan leeyahay daltabi ay haysay, daltabyadii baa iga bacday.
Waxaan doonayaa sawir yar oo kooban inaad iga siiso fanaan dowlad haysta, waa sawir noocuu leeyahay?
Fanaan dowlad haysta wuxuu la mid yahay sidaan waa ahaan jirnoo kale. Qofka fanaankaahu dowlad la'aan ma noolaan karo. Noloshayadu annaga shicibku waa noolaan kara, laakiin annaga fanaaniin haddaanu nahay hirashadayadu waa dowlad. Dowlad la'aan ma noolaan karno. Hadday hataa ninka ugu liita haysta, annaga inaan asagaan nahay nin dowladdaasaan la jiraynaa. Maxaa jira, annaga noloshayadu waxay ku salaysan tahay dowladda iyo shicibka. Waa shicibaan dowlad lahayn oo layska maraayo. Dowlad la'aan waa dal la'aan aan lahaa.
Ugu dambeyn qorshahaaga fanka muxuu yahay?
Qorshahayga fanka, qorshahaygu waxaa weeye haddii Alla idmo inaan dadkayga u sameeyaa, isku soo jiidaa dib u heshiisiin, wacyigelin, aan tusaaleeyo maxaa u wanaagsan iyo maxaa u xun inaan tusaaleeyaan rabaa.
Aad baad umahadsantay. Waraysiga aanu la yeelnay Faadumo Cali Jaamac, Faadumo Nakrumana, intaasi ku dhan yahay. Intaynu mid kale oo xiisale ku kulmi doonno, nabadgelyo.